Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Faarax Cali Idaajaa, kusoo dhowow xarunta dhaqanka. Waxaa soo baxay buuggii Ismaaciil Mire oo markiigiisii ugu horreysay aad daabacday 1974-tii, haddana aad daabacaddii labaad ay hadda soo baxday. Daabacaddaa hore iyo tan cusub maxay ku kala duwan yihiin?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed Xasanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aashaada weydiisay. Buuggani wuxuu soo baxay, sidaas sheegtay, 1974-kii. Xamar baa lagu daabacay. Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Hiddaha ayaa daabacday. Waxaa laga joogaa baan u malaynayaa 45 sano maalintaas. Maantana waa 2020-kii. Wuxuu kaga duwan yahay waxyaalo dhowr ah oo aan ku siyaadiyey. Waxaa ka mid a footnote-ka waxaa la yidhahdaa ama sharaxyo dheeraada aan anigu u aqaan. Waxaa ka mid a gabayooyin gaagaaban oo aan gadaal ka helay. Waxaa ka mid a sheekooyinka qaar aan saxay oo markii hore xoogaa qalad ahaan u galay. Intaasi waa mawduuca buugga iyo ujeeddadiisa. Laakiin waxaa kaloo jira xagga daabacadda. Daabacadda maanta ayaa qurux badan. Tii hore waxay ahayd daabacad iska, haddii aan laku rogayahay, berigii af Soomaaliga la qoray bay ahayd, madbacado fiicanna ma jirin marka. Laakiin hadda waxaa lagu daabacay daabacad qurux badan buu leeyahay. Waxaa lagu daabacay meesha la yidhaahdo Leicester oo dhulkan Ingiriiska ah baa lagu daabacay. Midda kale, waxa kaloo ku jira waxaa weeye sawirka Ismaaciil Mire ma aanu hayn waagi hore. Kadib baan helay 1943-kii sawir la qaaday oo Ismaaciil Mire leeyahay oo Hargeysa lagu qaaday isagoo xiran ayaan, haddii alla kuu roonyahay, helay. Kaasaa hadda galka buugga ugu horeeya ma sawirkii Ismaaciil Mire isaga oo dharkii Daraawiishta qabo oo siiqadiisa idaareed, ilaa oday buu noqday markaas.
Waa gar ururinta maansadan Ismaaciil Mire muddo intee leeg bay kugu qaadatay?
Wallaahi, Ismaaciil Mire horta waa buugtayda tii ugu horreeyey. Waxaan u malanayaa kuwa af Soomaaliga iyo Ingiriiska ah iyo kuwa af Soomaaliga iyo Carabiga ah oo yar yar ayaa ka horreeyey, laakiin buug weyn oo haddii alla ku roonyahay muctabar ah oo isagaa igu horreeyey. Marka berigaasna 2-3 sano ayay igu qaadatay inaan ururiyo, oo markii diiwaanku soo baxay oo aan soo saaray ayaan isagana ku xejinay, maadaama isagii sayidku ay ahaayeen quriga diirkeed ay ahaayeen. Markaasa waxaanu idhi, mar haddii sayidku soo baxay, isagana ha la soo saaro.
Ismaaciil Mire nin nooceeya buu ahaa markaad dadka Soomaaliyeed rabtay?
Ismaaciil Mire nin badan buu ahaa. Nin badan markaan leeyahay waxa weeye, horta marka hore wuxuu ahaa darwiish. Darwiish aan Daraawiishta ula joogin ama kaga mid noqon dan iyo ujeeddo uu lahaa ee ay yani uu daacad runa 100% u ahaa, oo uu reerkiisii ku iloobay, oo uu ku iloobay, haddii alla ku reeyay, carruurtiisii oo dumarkiisii ay kaga eed sheegteen, oo haddaa jihaadkaas iyo Daraawiish iyo dagaalkaas gaalada mooyaane aan wax kale maskaxdiisa ku jirin ilaa 1900 iyo, haddii alla kugu dhagaa, 20-kii markii la duqeeyo o la baabi'iyey. Halkaa wuxuu kaga duwan yahay rag kale oo ay iskuba Daraawiish noqdeen oo iyaguna gebri jiray sida Cali Dhuux oo kale, oo markiiba sayidka, haddii alla kuu royahay, iyo Daraawiishtaba isaga dhaqaaqay markuu arkay amar iyo kala dambayn iyo wax aan la aqoon jirin oo uu soo rogay. Marka taasi waa kaga duwan yahay. Xagga gabayga wuxuu kaga duwan yahay, gabay wuxuu leeyahay taariikhaynaya waktigii uu joogay maalin maalin, oo gabayga wuxuu ahaa nin haddiiba uu ku soo dhaco oo tiriya markiiba markuu dhacdo arko, haddii ay bulsho tahay iyo haddii ay tahay, haddii alla ku rooyahay, Daraawiishta xilligeedii dagaal soo maray hadday tahay, ragay wada hadleen hadday tahay, xikmad. Taasna waa kaga duwan yahay. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay, rag badan baa gabya. Gabayga waa la wada tirin karaa, laakiin gabaygu wuxuu u baahan yahay, haddii alla kuu roon yahay, xikmad iyo murti iyo mahmaah iyo halqabsi ka hara. Ismaaciil Mire gabay uu leeyahay oo aan intaasiba ku jirin lama arko.
Anigu halqabsiyo dhowra baan gabayadiisa aqaanaa. Halqabsiyada ugu badan ee Ismaaciil Mire gabayadiisa lagala baxay maanta aadka loo isticmaalo kuwee ka mid ah?
Waxaa ka mida maalan, "Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado" oo kale ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a Haddii Alla kuu roon yahay, qof akhriya shareecada ninkii faraqa haysta ayaa ka mid ah.
Ninkii faraqa haystaayo Iyo gasab baa u Ereygaasna waa
Gasab baa u horeeyaa ka mid ah. Waxaa ku horeeya, haddii Alla kuu roon yahay, gabaygii uu tiriyey Dhiimo Cawad oo islaantiisii miyaradiisii ahayd. Taas haddaan kuu sheego, waxay ahayd mare waxaa soo baxday la ohan jiray garbasaar oo maamiyad la ohan jiray berigaasoo waa dhowr iyo afartankii. Markaasay tiri ii soo gal, oo waana mare khafiif oo reer miyigu u daran. Haddii geed qabsado ama cagaad qabsato waa bes, waa labay noqonaysa. Marka gabayo kaftan oo badan oo kaasi ka mid yahay oo kaftan oo lagu la muusoodo, la qoslo markii la tiriyo ayaa ka mid ahoo maamiyaddaa matalan Dhiimo wuxuu ku yidhi: "Maamiyad cas Dhiimoy, haddaad maanka uga jeeshay ma marniya, waxaan haysta waan maarsanahayaa, waxaan maalin kula dhaafahayn maal ma siin karo. Sogsogtaani maara u helin maqalxarayskii naagahan magaalada ee qabaa waa malaalmaliya, waxay uga muraadeen inay lacag ku meershaan. Miliq miliqda maxaa kaaga daran, reer miyaa tahay?" Buui. Iyaduna waa yani waxa weeye waa gabayada waxa weeye gaagaaban oo kaftanka ah oo bulshada ku saabsan. Qayb dhan oo buugga waxaa ku jirta gabayada qaraabada iyo qoyska iyo bulshada ah. Matalan gabaygii waxaa jiroo kale Ismaaciil Mire u tiriyey wiilkiisii la ohan jiray Cali Ismaaciil oo uu ku gubaabinaya inuu shaqaysto, inta midhaa ku agtiisa ku weynaaday isagoo aan guursan, xoolala tabcin, la ohan jiray Cali Ismaaciil Mire, xagun labada daarood ku daray hasxakamin meel. Uu ka bilaaban jiray Cali oo xusuus ugu dullay walad xubaaba. Waxaa ku jira gabaygii Guuguula oo abaartii iyo haddii alla kuuleeya uu kaga hadlayay. Waxaa ku jira Inaan Garanayaa Sheegay. Waa gabayada waaweyn weeye kuwaas, laakiin gabayo 100 iyo dheeraad gabay weeye waxaa ku jiraa meesha.
Ismaaciil Mire goormuu dhashay, goormuuse dhintay?
Ismaaciil Mire wuxuu dhashay 1862-kii, wuxuuna dhintay 1952-kii.
90 jir buu ahaa.
Xilliga la yidhaahdo reer waqooyi waxaa looga yaqaanaa xilligaas siiga cas, laakiin Mudug iyo carrada Soomaalida kale duumaanaa looga yaqaanaa, oo duumo iyo kanaaca ummaddii dhammaystay carrada.
Buugga Ismaaciil hadda xaggee qofka u baahan inuu ka iibsado uu ka helaya?
Buuggaas horta hadda Afrika weli ma soo gaarin. Koobi koobi aniga la ii soo diray oo ayaa soo gaaray oo aan badnayn, laakiin qofkii internetka isticmaalaa wuxuu ka heli karaa shirkaddan la yidhaahdo Amazon ee Maraykanka ah ayuu ka dalban karaa. Lacagtana waxaa loogu shubahayaa online ninkii yaqaana.
Aad baa u mahadsan tahay, Axmed Faarax.
Adaa mudan, Maxamed.